Ciidamada booliska Puntland ee dhowaan tababarka loogu soo xiray xerada Xorgoble ayaa gaardikacayaar kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Cayn, Gaanshaanle Dhexe Fatxi Cabdikariin Ismaaciil, oo dhowaan madaxweynaha dowlada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo magacaabay, ayaa meel fagaaraha kala hadlay ciidamada, wuxuuna kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkii qarannimo.
Booliiska dabadayda taagan waa dad u dhashay deegaanka, waa dad laga soo dhex saaray bulshada, waa dhallinyaro ka soo dhex baxday bulshadooda, ma aha dad meel kale ka yimid. Waa ummadda iyo hooyooyinka iyo dhallinyarta iyo dadka daba yaacaya garab taagan, waa inamadoodii iyo wiilashoodii wey, oo tababar soo qaatay, xirfad sare leh, oo la baray sharciga iyo kala dambaynta, oo la baray sida dadka loogu adeegay, lagu khidmeeyo. Waxay diyaar u yihiin inay ummaddooda u shaqeeyaan oo gobolkooda ka shaqeeyaan oo nabadgelyadooda sugaan oo amniga magaalada ka shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Waxay aad ugu farxeen oo ku faraxsan yihiin sida bulshadooda mushxaradda iyo damaashaadka iyo farxadda iyo reerreynta ay ula daba socdaan. Masaafo dhan 5 kilomitir bay gaardiyeen oo magaalada dhexdeeda. 5-taa kilomitir waa la daba mushxaradii. Hooyooyinka orod bay la daba ordayeen. Carruurtii iskuullada waa kuwa nabar tuban, iyagoo iskuulladii ka soo baxay oo galaasyada ka soo baxay oo gaardiga iyo rigaanka ciidanku uu qaaday. Sida aad arkaysaan buu ciidanka ka dhaba, sida aad arkaysaan buu ciidanku daacad u yahay, sida aad arkaysaan buu ciidanku u tababaran yahay, sida aad arkaysaan buu doonaya inuu idinku shaqeeyo. Ciidanka, ciidanoo soo diyaar ma tihiin bulshada inoo shaqaysaan? Diyaar ma unahay inoo shaqayno? Inaan difaacno diyaar ma unahay? Cadowga gudaha iyo ka dibaddana ka difacno diyaar ma unahay? Inaan amnigooda sugno diyaar ma unahay? Carruurta iskuullada dhiganaysa inay nabadgelyo ku tagto diyaar ma unahay? Nabadgelyo inay wax ku bartaan diyaar ma unahay? Inaan moobilada laga furan gabdhaha oo muqaadaraadka iyo khamriga magaalada la wareeriyey iyo tuugada iyo amni darrada iyo qoriga lala dhex maraya inaan la dagaalano diyaar ma utihin? Diyaar soo ma tihin? Waxaan aad diyaar ugu nahay inaan bulshadeena u shaqeyno.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowlada Puntland, magaalada Buuhood.